Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu sameeyey arrin dhif iyo naadir ku ah in ay sameeyaan madaxweynayaasha caalamka. Yarkan halkaani kaaga muuqdo iyo madaxweynaha waxaa dhex maray sheeko cajiiba, taasoo ah, balse inta aanan muuqaalkan guda gelin, lejanka i daawanaya iyo lejamada i daawanaysa, fadlan muuqaalkan like saar oo nagu soo biir haddii aadan nagu soo biirin. Mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shalay bandhigii ay qabanayeen jaamacadda Simad, bandhigaasoo ahaa bandhig ganacsiyada ka jira dalka ay kusoo bandhigayeen badeecadahooda. Waxaa ka mid ahaa dadka ula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yarkan halkani kaaga muuqdo oo isagana soo bandhigayay mashiinkan uu madaxweynaha hadda tusinayo oo ah mashiin yacni dabka dhaliyo amaba korontada dhaliyo. Haddaba yarkani marka wuxuu sameeyey arrin cajiib ah, taas oo dadka baraha bulshada daawado amaba commentiska qoro ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Mar allaala markuu madaxweynaha halkani yimid, wiilkan isagoo u sharxayo mashiinkan waxyaabaha uu qabto iyo waxtarka uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, wiilkan ayaa marka isku dayay inuu madaxweynaha u sharxo mashiinkan. Yarkani ayaa marka si toosa u gudagalay inuu madaxweynaha u sharxo mashiinkan waxa uu qabto, isagoo markaasi u sheegay in mashiinkani uu yahay mashiin dhaliyo korontada, in uu shaqaynayo oo mashiinkan uu yahay mid koronto dhaliyo in kale. Isagoo tusinaya madaxweynaha ayuu wuxuu moobeelkiisa oo aan sidaas ugu sii fogeen u dirsaday madaxweynaha oo uu ku dhahay: "Iisoo qabo moobeelka." Isla markiina samicnaa waa dacnaa alaabtii la oran jiray camal, madaxweynaha markii yarkan afkiisa ay kasoo baxday "Iisoo qabo moobeelka" iyo markuu usoo qabanayay waxay noqotay mid isku mid ah. Dadka ayaa marka si kala duwan uga hadlay arrintan. Qaar baa waxay leeyihiin madaxweynaha ninka ugu horreeyey oo amro yarkaasi waa madaxweynihii ugu horreeyey adduunka la amro iyo wax kaloo badan. Laakiin waxaa ogaataan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne ixtiraam badan. Ixtiraamkaasna waxyaabaha koosgaraynaya ee sababta u ahna waxa waaye, yacni qofka markuu yahay qof wax bartay oo aqoon leh, wuxuu fahansan yahay xeerka bili-aadanimada. Kaaga sii darane, Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweyne, waxaana loo baahan yahay in uu ummadiisa u asxaanfalo, kan saqiirka ah iyo kan asaga ka weyn oo waayeelka ah iyo gabadha yarta ah intaba, yacni inuu u asxaanfalo. Qofkii wax u dirsado wuu soo qaban karaa. Madaxweynuhu waa bili-aadan iyo ka hoos bixin, saaxib. Yacni waxaan la hadlayaa dadka aaminsan in madaxweynaha aanan la adeegsan karin oo wax loo dirsan karin. Madaxweynaha waa bili-aadan adiga oo kale, waa adeegsan kartaa, anytime aa dhihi kartaa waxaas iisoo qabo, haddii yacni wixii aysan ahayn waxaad adiga aadan gaarin. Dadka qaarna waxay dhaheen marka, saaxiibayaal, madaxweynaha dad badanaa la socday oo boodhikaaradiisa qaaraa marka waxay ku tilmaameen in boodhikaarada xataa madaxweynaha uu ka dhaga nugul yahay, maadaama yarkani hal mar keliya uu ku dhawaaqay "Iisoo qabo moobeelka", isla durbadiina madaxweynaha uu hore ugu soo qabto moobeelkii. Waxay la noqotay dad badan yaab iyo fajac, taasoo ah in yacni xitaa boodhikaaradiisa madaxweynaha uu ka dhaga nugul yahay oo ka wax maqal og yahay. Yacni meesha la rabay in boodhikaarada ay shaqar kasta la socdaan, iska daa qof hadlay oo dhawaaqay, shaqar kasta la socdaan, maadaama ay madaxweynaha waardiinayaan, waxaa la rabay in ay ayaga dhegtooda taagnaato, halka madaxweynaha dhegtiisa ay taagnaaleed inay ayaga dhegtooda taagnaato, yacni qajafta yeertaba, yacni inay ayaga hore ay ka maqlaan. Laakiin taasi ma noqon. Madaxweynihii ayaa ka hor maqlay hadalka uu dhahay yarkan oo ah "Iisoo qabo moobeel". Durbadiiba madaxweynaha wuu ka jawaabay oo moobeelkii ayuu soo qabtay. Tan ayaa noqotay midda ugu la yaabka badan ee 24kii saac lasoo dhaafay dadweynaha social media isticmaala iyo kuwa aan isticmaalinba intaba ay hadalhayeen lana yaabanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu isla durbadiiba isagoo aan may iyo maxaa waaye yaxaa kuu soo qabtaa midna aanan oran inuu usoo qabtay moobeelkii. Haddaba waxaad ogaataa marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay PhD level. Ha ku degdegin ninkan, yacni ha u malaynin dadkan madaxtinimada ku helay 4.5 iyo maxaan ku yidhahdaa daaqada kasoo gala, ha u malaynin. Xasan Sheekh Maxamuud waa PhD level, waa high quality education level. Xasan Sheekh Maxamuud ha ku degdegin ninkan, wuxuu wataa shahaadada ugu qiimaha badan adduunka, PhD. Marka qof PhD wato siduu qof u ignore garayn karaa? Siduu qof isagoo kalaa oo 9 bilood ku dhashay oo u ignore garayn karaa oo yacni u yasi karaa? Waddo uu ku yasa malahan. Qofku wax bartay oo keliya ayaana fahmi karo falcelinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka falceliyey hadalka ahaa "Iisoo qabo moobeelka" ee yarkani uu ku dhahay. Tani marka waxay ku muujinaysaa dad badan oo baraha bulshada isticmaalo in levelkooda waxbarasho aad u hooseeyo. Warheedhe, haddii aad madax noqotay, micnaheeda maahan inaad dadka yestid, micnaheeda maahan in midka kaayar iyo midka kaaweyn aa madaxa ugu istaagi kartid. Ee micnaheedu waxay tahay in xitaa saqiirka dugsiga dhiganaya hadduu ku dhaho "Qalina iga dhacay, iisoo qabina", usoo qaban kartid adoo madaxweyne. Hadda hadduu madaxweynaha dhihi lahaa ka war boodhikaaradiisa war soo qabto moobeelka uu sheegayo, wax kala haddana loo rogi lahaa, micnaha dhan kalaa loo jeedi lahaa muujada. Waxaa la dhihi lahaa madaxweynaha wuu isla weyn yahay, qararararac, madaxweynaha ummadiisa uu yasaa. Haddana yarka wuxuu ahaa yar oo xoogo baahiyaha gaarka qaba oo dadka gaagaaban waa. Marka way kasii darnaa lahaydba baasha hadduu nin dheer ahaa lahaa, madaxweynaha saa ma oran lahayn iyo wax lamid a dhihi lahaydeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud is very very intelligent person, is very very intelligent president.